Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee hadda aad aragtaan ee labadaas albaab leh, ganjeelaha madowga ah leh. Waa guri fillo ah oo waasac ah, si weyn u dhisan, isla markaasna laba qayb ah. Muuqaalkaba sidaa ka aragtaan, laba albaab ayuu leeyahay. Qayb kasta goonideeda ayaa loo degayaa. Albaabkanna waa guri, albaabkaas kalena waa guri, balse isku dhisan oo hal guri camal u dhisan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa la dhihi karaa waa laba fillo oo macquul ah. Walaalayaal, gurigan fillada ah ee labada qayb u dhisan meesha uu ku yaallo waa magaalada dhexdeeda, xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa meel dhisan, dabaqyada iyo guryaha qurxan ay ku badan yihiin. Hortaas waxaa ka muuqdo guri dabaq ah oo aad kor ka aragtaan. Dhinacan sidoo kale gurigaas dabaq ah ee dheer ayaa asagana ka muuqda. Guriga hadda iibka ah ee aan beecinaynana kama yareysto. Waa guri fillo ah, si casri ah u dhisan oo qurux badan, haddana tayadiisa iyo dhismihiisa uu aad u fiican yahay, dhismo cusub ah. Walaalayaal, sidoo kale meesha uu ku yaallo waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Laba laami oo waaweyn ayuu u dhexeeyaa oo istiraatiiji ah. Waa magaalada bartamaheeda ama meelaha loogu jecel yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere. Walaalayaal, degmada Boondheere wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Siinaay oo ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere. Xaafadda Siinaay waxay ka kooban tahay ama ay kala gashaa ilaa dhowr degmo: Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo Boondheere. Marka gurigan iibka ah wuxuu ku yaallaa xaafadda Siinaay, dhanka ama qeybta ka tirsan degmada Boondheere. Isgoyska Siinaay ayaa afar qeyb ama wuxuu kala qeybiyaa, raalli ahaada, saddex qeyb oo saddex degmo kala ah. Marka waa Siinaay qeybta degmada Boondheere. Isgoyska Siinaay markaad joogto, jidka wadnahana waa kasoo geli kartaa, sidoo kale jidka Jeneraal Daa'uudna waa kasoo geli kartaa. Marka isgoyska Siinaay ka timaado oo aad dhankaas iyo Boondheere ama isgoyska Boondheere aa u socotid, jidka koowaad ayaa kasoo leexanaysaa, waxaan usoo gelaysaa bidix. Sidoo kale markaa ka tagtid isgoyska Siinaay oo u socotid Afar Jardiino ee aad ku socotid laamiga wadnaha, waxaa u leexanaysaa gacantaada bidix, midig aa dheh, raalli ahaada, bidix waa Yaaqshiid. Walaalayaal, gurigan fillada ah labada laamiba aad ayuu ugu dhow yahay. Mid waxaa ka xigo afar guri laamigan hadda dhinacan ama waddada dhinacaanna waxaa ku aadan laamigii kale ee Jeneraal Daa'uud, isagana waxaa ka xigo wax kooban oo afar meelahaas inay yihiin aa filaayo. Dhinacan laamiga wadnaha wuxuu ku dhammaadaa baloog koowaad. Dhinacan kale ee Jeneraal Daa'uudna balooga waa jiif jiif. Markaa laami kasoo leexatid laba guri kadib jidka imaanayo, jidka imaanaya jacadaha ka imaanaya laamiga wadnaha, kaas waa soo goynaysaa, kan labaad ayuu saaran yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waa guri maasha Allah ah, dhismo ahaan iyo xaafad ahaan intaba aad iyo aad u fiican. Xagga dukumiintigana dabcan waa heer sare, gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan fillada ah labada qeyb u dhisan wuxuu ka kooban yahay ama cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhuftay 10. Dhinacan albaabada ay ku yaallaan wuxuu ka haystaa wadadan 20 mitir, dhinaca kalena 10 mitir. Qaybtiiba haddii la dhahana Ama rubciiba wuxuu noqonayaa 10 lagu dhuftay 10 ama diyeeshe bar diyeeshe. Waa gurigaas weyn ee aad aragtaan ee waasac ah, laba famil oo yaryar ayuu toos ugu filan yahay ama dhexdhexaad ah. Walaalayaal, xagga qiimaha haddii aan u gudbo, gurigan villada ah ee labada qayb u dhisan waxaa lagu rabaa 260,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macadalaal iyo heshiis. Qiimaha, walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado, iga dhin iyo ku dar ayuu mar walba beec yahay. Waxaa la yidhaahdaa kale laba maya ayuu u dhexeeyaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka waad naga soo wici kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qiimaha iyo beeca ayaa laga heshiinayaa markaa qof soo dirataan oo qofkaasi guriga idiin soo arko. Mar walbo aragtida isha ayaa ka muhiimsan aragtida muuqaalka ama fiidow aad ka aragtaan. Fiidowga waxna waa idin qurxi karaa, wax qurxanna waa uu xumeyn karaa ama wuxuu idinla muuqan karaa in sidii la rabay oo aad jecleedeen uuna ahayn. Marka walaalayaal, lambarka WhatsAppka nagala soo xiriir haddii aad maqan tihiin, waa idin sharaxaynaa. Kadibna noo soo dira qof wakiil ah, annaga na soo waco, kadibna guriga ayaan geynaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga jidadka, gurigan villada ah ee aad hadda aragtaan waxa uu leeyahay laba waddo. Dhinacan albaabada uu ku leeyahane waddo ayaa ka marta, taasoo ku dhacda laamiga Jeneraal Daawud. Sidoo kale dhinaca ama geeska waxaa ka marta waddo kale, taasoo iyadana ku dhacda laamiga Wadnaha, weliba afar boos keliya. Waa kana labadii waddo. Soo dhawaada walaalayaal, waa villo laba qayb u dhisan oo laba jidle ah, laba rubac u dhisan. Waddadan iyo waddada kale ayay isku haysataa. Haddii aan u gudbo dhanka jihada, gurigan villada ah waxa uu u jeedaa dhanka koonfureed, sidoo kale waa galbeed ujeed. Waddooyinka midna waxay ka martaa koonfur oo dhanka albaabada ah, midda kalena waxay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan villada ah ee iibka waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale way u dhammaystiran yihiin dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul iyo guri iyo dhammaan hantida maguurtada ah waxaa laga gataa ama marka ugu horeysa laga fiiriyaa xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, walaalayaal. Sidoo kale wadooyinka oo muhiim ah iyadana gurigan dhankaasi waa uu ka fiican yahay. Waa laba jidle oo nooca loogu jecel yahay ah iyo laamiyo inuu u dhow yahay. Labada waddo uu saaran yahayna ay yihiin laba waddo oo waaweyn. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha oo idinka anfici karo gurigan iibka ah ama siyaabaha aad uga faa'iideysan kartaan, walaalayaal, gurigani kow wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan oo aad ku noolaataan, maxaa yeele waa guri si fiican u dhisan, guri waasac ah, laba qayb u dhisan. Waa guryaha deegaanka loogu talagalay, waana meel istiraatiiji ah meesha uu ku yaallo. Waxaad ka heli kartaa xaafadda uu gurigan ku yaallo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, hadday naqan lahayd caafimaad, waxbarasho iyo adeeg intaba. Waxaa kuu dhow suuqa weyn ee Siinay, sidoo kale waxaa kuu dhow suuqa weyn ee Suuq Bacaad, sidoo kale suuqa Maanaboli asagana sidaas kaagama foga. Waa haddana meel halbowle ah oo degmooyinka waaweyn ee magaalada isku xirta, xaafadaha iyo degmooyinka ugu shidan iyo meelaha lagu qaxweeyo kaama foga, hoteelada waaweyn, suuqyada waaweyn, xitaa suuqa Bakaaraha.
Kaamo Dheere markaad joogto isgoyska Siinaay, waddada wadnaha ayaa toos kuu geynaysa. Walaalayaal, midda labaad oo gurigan idinka anfici karo waa xagga maalgashiga iyo in lacag idinku kororto, maxaa yeelay xaafadda uu ku yaallo waa Siinaay, weliba qaybta Boondheere oo uu ka socdo horumar aad u badan. Sidaad la socotaan, magaalada dabaqyada iyo guryaha waaweyn iyo laamiyada iyo guud ahaan horumarka wuxuu ka imaanayaa dhankaas iyo degmooyinka badda saaran. Marka Boondheere waxay ka mid tahay meelaha horumarka xagga dhismaha iyo waddooyinka sanadadii u dambeeyey sameeyey. Marka iyadana waa fursad kale, waa fursad maalgashi. Midda saddexaad, walaalayaal, gurigan iibka ah hore ayaa ka kiraysan kartaa, bishiina dakhli fiican ayuu kusoo gelinayaa. Weliba xaafadan kiradeeda aad ayay u fiican tahay. Si kooban, walaalayaal, gurigan wuxuu idinka anfici karaa: kow, deegaan; labo, wuxuu idinka anfici karaa maalgashi iyo dhaqaalo badsi ahaan inaad u gadataan; saddex, wuxuu idinka anfici karaa inaad kiraysataan oo uu bil kasto idinsoo geliyo income iyo dakhli aada isku halleyn kartaan. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Boondheere, nala soo xiriira, waa idiin beecgeenaynaa insha Allahu tacaala. Sidan oo kale ayaan idinkugu beecgeenaynaa. Sidoo kale, walaalayaal, haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, iyadana waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Dhulalka iyo guryaha ahayna waa ay ka badan yihiin kuwa la soo geliyo. Waxaan diyaar u nahay, walaalayaal, inaan idinkugu shaqeyno si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda Dallis Real Estate adeegyada ay qabato waxaa ka mid ah adeegyada kala gedidda dhulalka, guryaha iyo dhammaan hantida maguurtada ah, oo ah mid hadda muuqaalkan uu ku saabsan yahay. Sidoo kale waxay shirkaddu qabataa adeegyada la xiriira dhismaha. Haddii aad dhul bannaan haysataan ama guri ood u baahan tihiin in la idiin dhiso ama la idiin dayactiro oo lasii qurxiyo, shirkadda Dallis adeegaas waa idiin qabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa shirkadda Dallis jooga injineero khibrad iyo waayo aragnimo qoto dheer u leh howlaha la xiriiro xagga dhismaha. Sidoo kale adeegyada ay shirkadda Dallis Real Estate qabato waxaa ka mid ah adeegyada la xiriira xagga sharciyada iyo dukumentiyada, annagoo howlahaasi idinkugu qaban doona si xirfad sare leh. Waxaana shirkadda la shaqeeyo ama ka howlgalo khubaro xagga sharciga ah oo howlahaas aad iyo aad u yaqaana, waayo aragnimo dheerna u leh. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale, walaalayaal, Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.